Maama, haddaad imaqlayso, Maama, haddaad imaqlayso, maxaan usoo jeedin lahayd Cali Khaliif Galaydh?
Dib isku noqo adigu, isjaandhe.
Barnaamijka oo qaybta farsamada ay naga xumaatay ayaanu mar labaad dib ugu soo noqonay. Bal maxaad usoo jeedin lahayd madaxweyne Galaydh?
Madaxweyne Galeer waxaan usoo jeedin lahaa, maxay ahaytoy, wixii kaa xun issax oo maxay ahaytoy dib isu canaano, oo sida ninkaa dadkana ha xasuuqin oo xabad ha u horseedin, maxay ahaytoy, cidna ha weerarin. Laakiin haddii aad baxsan weydo oo halka aad joogto lagugu yimaado, jihaad muuji, hasaan ku odhan lahaa.
Waa tahay.
Kale waxaa jira ragga horgalka ah ee Hargeysa ka imanaya, marra Buuhoodle imanaya, marra ka noqonaya. Waxaa jirta wakti sanado dhaameelku aada u baxo, dhaameelkaasu sanadku aada u baxo, xoolaha iyo dadka labaduba way jabaan. War dhaameelkaa aada guranaysaan ee waddada madaxladaa ku dhex daadanaya, war nabaad guur badan baa soo socday, iska daaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd maamo Soomaaliyeed, inkastoo aysan magaceeda noo sheegin. Khadka telefoonka ayaa si toosa ugu jirtay, waxaana ka wareysanayay xaaladda Buuhoodle, fikirka ay usoo jeedinayso Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Barnaamijkeena ayaanu si leefa ugu jirnaa. Waxaan ka cudur daaranayaa, markii hore barnaamijka isagoo si toosa u socda ayuu go-ay, waana cillad ku timid xagga farsamada ama internetka awgiisa. Saas darteeda barnaamijka mar labaad ayaan dib ugu soo noqday. Dad badan ayaa khadka teleefonka soo geli doona haddii Ilaahay idmo. Marka barnaamijka wixii aad fikir ka qabtaan xaaladda Buuhoodle iyo deegaanada Khaatumo, dhammaantiin waana soo weydiin kartaan. Barnaamijkeenan haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaynu ku falanqeynaynaa islamarkaana aynu ku lafaguraynaa xaaladda Buuhoodle ee Khaatumo iyo sidoo kale fikirka aad ka qabto horumarka Khaatumo, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxaad fikir ka dhiiban kartaan haddiiba aad dhaliilo usoo jeedinaysid Khaatumo, inaad markaasi kusoo bandhigto fikirkaaga commentiga ama aad si toosa usoo wacdo barnaamijka. Waxaa barnaamijkan aynu toddobaadkan aynu kaga hadlaynaa, haddii aan mar labaad idinku celiyo, xaaladda Buuhoodle iyo sidoo kale maamulka Khaatumo. Diiriya Belgium ayaa si layfa barnaamijka xagga comitiga fariin iga soo diray, wuxuuna yidhi barnaamijkan aad ayuu u wacan yahay. Diiriya, haddii aad maqlayso, afhayeenka jaaliyadda Holland ee Khaatumo ayaa tahay, dabcan waxaad ka mid tahay dadka reer Khaatumo. Kusoo dhawow barnaamijka Belgium. Waxaad su-aal iga soo weydiin kartid arrinta Khaatumo iyo Buuhoodleba waad isoo weydiin kartaa. Assalaamu calaykum, khadka teleefonka.
Calaykum assalaam, aad baan kuu salaamayaa Sikriyo, barnaamijkaaga oo socday.
Waa kusoo Waa kusoo dhaweynaya.
Waxaan doonayaa Waxaan qabo inaan kaga qayb galo.
Waa kusoo dhaweynayaa walaal. Marka ugu horeysa magacaaga iyo meeshaad iga soo garaacaysaba, codkaagan adigoo kor u qaaday.
Haa, iga raali noqo, si wanaagsan baan u hadlaya, anigu ma jimala oo teleefonka laga yaabaa.
Si wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiqani Aadam, waxaan kaaga soo hadlayaa magaalada Munshin ee waddanka Germany.
Magaalada Bayern Munich.
Haa, ee waddanka Germany.
Waa kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan u malinayaa barnaamijka waad la socotay sida uu maaragtay barnaamij ku socday. Su-aasha toddobaadka waxay tahay xaaladda Buuhoodle sidee u aragtaa? Sidoo kale Khaatumo nabadgelyo hadday tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday dhaliil tahay, maxaad usoo jeedin lahayd? Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Hortaan ku hormaro arrinka muxuu ahaay Khaatumo, muxuu ahaayey, bismillaah, tan iyo horta halgankii Soomaaliyeed, Khaatumo waxay ahayn dad ku dagaalamaya, u hadlaya, hadday gudaha tahay cadow dibadda iyo mid gudahaba hadday tahay ka difaacaya.
Waan garta.
Muxuu ahaayey Khaatumo, muxuu ahaayey, maasha Allah, heer wanaagsan bay taagan tahay hadeer. Waxaan leeyahay alxamdulilah, waa dad tashatay, muxuu ahaayey, waana arrin aada loogu farxo.
Waa si wanaagsan. Mudane Cabdiqani ow, codkaaga adigoo kor u qaaday, waxaad moodaa codkaaga inuu yaro gaaban yahay, waana ku raali gelinaya haddii ay farsamada tahay.
Buuhoodlena maxaad usoo jeedinaysaa sida aad ka warhayso Buuhoodle? Hadda waxaa ku sugan wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada ku sugan madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Bal xaalada Buuhoodle ka waran. Waxaad ka warhaysaa labadii isbuucii hadda lasoo dhaafay in mid kamida wariyaasha deegaankaasi ay ilaalada Xagla Toosiye weerar ku qaadeen, qalabkiisina ay qaateen. Arrintaasi sawir nooc maad ka bixin lahayd?
Alxamdulilah, horta arrintaas weriyaha ku dhacday waa arrin aada looga xumaado, arrin uu muxuu ahaye Saleebaan dee laga sugayo inuu ku kacana ma aha, waana arrin uu ku khaldoomay. Insha Allah waa arrin raaligelinteeda la sugayo. Arrintaana dee waa loo wada fadhiistay oo odayaal baa ka wada hadlay. Muxuu ahaye, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inay kheyr ku dhammaato. Muxuu ahaye, shacabka reer Khaatumona oo mid markasta diidan inuu dhiig daato oo dhiig islaameed iyo dhiig Soomaaliyeed toona aan diyaar u ahayn oo markasta nabadda ka talinaya. Maamulkuna waa maamul nabadeed oo doonayo inuu isu keeno dhammaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed uu nabadda gaadhsiiyo.
Waa tahay. Marka Buuhoodle iyo dadka deegaanadaasi ku sugan maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Insha Allah, horta marka koowaad nabad baan ku baaqayaa, markasta inay nabadda ku dadaalaan, waayo intay nabadi joogto bay dee reyreyna joogtaa, wanaagna jiraa. In dee shicibka Soomaaliyeed loogu dadaalo nabad, khaasatan shicibka reer Buuhoodle oo xaaladoodu aada u kacsan tahay beryahan. Inay yahay dee maamulka iyo madaxda inay markasta nabadda ku dadaalaan. Haddii ay ka fursan weydana, waxay ka fursan weyday loogu dhaqaaqo.
Waa tahay. Marka maxaad kusoo gabagabeyneysaa, Cabdiqaniyow?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah meel wanaagsan bay noo maraysaa siyaasaddu, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxaan leeyahay la isku duubnaado, Khaatuma waa mid, faraaruq inaga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Cabdiqani Shahiid oo naga soo wacay wadanka Germany, gaar ahaan magaalada Bayern Munich. Waxaanu ka wareysanaynay balxaalada Buuhoodle iyo deegaanada Khaatumo. Fikirkiisa ayuu noo soo gudbiyey. Aada ayaan ugu mahad celinaynaa dadka barnaamijka nagala soo qeyb qaatay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Barnaamijkana waxaynu ku lafaguraynaa xaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada Khaatumo xilligan xaaladda ay ku jiraan. Barnaamijka waxaa sidaad horeyba uga warhayseen aynu ku lafaguraynaa sidee u aragtaa Buuhoodle iyo xaaladda ka jirta. Waxaa barnaamijkan fududeeyey, sidoo kalena qeybta farsamada iyo dhinac walba naga caawiyey saaxiibkay Saalim Maxamed, isagana aad ayaan ugu mahad celinaya. Dhammaantiina waxaan jeclahay inaad barnaamijka kasoo wada qeyb qaadataan. Dadkii hore ee barnaamijka qeybtiisii koowaad kasoo qeyb qaatay dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaana ka cudur daaranayaa su-aalo badan oo comitiga ay kusoo qoreen in aanan markaasi soo gudbin karin, maadaama barnaamijku si live u soconayo. Balse barnaamijka dadka hadda sida tooska ay daawanaya dhammaantooda way soo gudbin karaan su-aalaha ay qabaan. Dadkii horey comitiga su-aalaha iga soo weydiiyey ee aysan u suurtagelin in aan su-aalahoodii uga jawaabana, halkan ayay mar labaad iga soo weydiin doonaan, maadaama ay cilad farsamo nagu timid markii hore. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaana jeclahay qeybta telefoonka inaad kasoo qayb qaadataan iyo qeybta hoose ee commentiga. Waxaa soo saaray anigoo ah Zakariya Cabdiraxmaan Sax. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ay, kusoo dhawow guddoomiye barnaamijka, kusoo dhawow. Qadka ayaa si toosa ugu jirtaa. Meeshaad naga soo wacayso iyo magacaaga ugu horeyn ku bilow.
Inaad magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse, waxaan kaa soo wacayaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya.
Cabdiraxmaan Muuse.
Waxaan rabaa in
Aad baan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa oo kusoo dhaweynayaa waa agaasimaha website-ka Wargal 24, Ku sugan yahay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Damaan. Kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka. Waxaan jeclahay meel dabeel ayaad maraysa, haddii aad si toosa ii maqlayso, meel wanaagsan oo aad barnaamijka kaga qayb qaadato inaad tagta ayaan jeclahay.
Hadda siaad ii maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa. Barnaamijka ayaad si layfa ugu jirtaa. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Dhowr su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore intaana su-aal weydiin, waan kaaga mahad celinayaa Sakariya Cabdiraxmaan barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee aada usoo gudbinayso bulshada, gaar ahaan dadka deegaanka SSC, khaasatan magaala aynu kaga hadlayna arrimaha degmada Buuhoodle, caasimada gobolka Cayn. Waan kaaga mahad celinayaa saaxiib marka ugu horeysa 100%. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halka kan dareenkayga aan ka muujiyo iyo sidaan u arko xaaladda magaalada Buuhoodle iminka ay ku sugan tahay iyo weliba bilihii ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan tacsi uga diro horta dadkii ay dadku ka dhinteen ee ugu dambeeyey shalayto, ee dadka runtii xaqiiqatan aan odhan karo dad ah wax magarato aanan raalli ka ahayn arrintaasna aanan aada usoo dhaweynaynin inay arrimahaasu dhacaan, waayo tan iyo xilligii lagu gaadhay heshiiskii magaalada Coodan leh bishii Juun 8-deedii, heshiiskii ayaa wuxuu dhigayay in ay dadka deegaanku deris iyo walaalo noqdaan, colaad iyo siyaasadana laga fogaado. Hase yeeshee arrimahan kan dib usoo cusboonaaday runtii aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa cid kasta oo kolkaa gacan ku leh lugna ku leh, waana cambaaraynaa, waana kasoo horjeednaa. Ugu dambe waxaan kaloo doonayaa inaan arrinta Buuhoodle ka hadlo. Buuhoodle waxay joogtaa 2003-dii, 2002-dii, halkii ay joogtay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xaaladdii waxay kusoo ururtay degmada Buuhoodle oo keliya in la yidhaahdo waa lagu soo socdaa ama waa lasoo gelayaa. Runtii waxaad moodaa inay siyaasado aada isaga soo horjeeda ay magaalada ku sugan yihiin, taasuna ay sababi karto inay beeluhu ku kala jabaan oo weliba la kala xaglaysto. Waxaan horta ugu baaqayaa khaasatan siyaasiyiinta ku sugan degmada Buuhoodle, ama Khaatumo ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeene, inay danahooda aanay ku qasin danaha deegaanka iyo dadka shacabka ee masaakiinta ah ee aan siyaasadaha ka khiyaamada iyo falalka guraacan ku dhisan aan wax war iyo wacaaltoona u haynin, inay ka hortagaan runtii oo ay joojiyaan. Aan ka codsanayna haddaan nahay shacabka inay naga daayaan siyaasadaha kan ay iyagu isugu muuqdaan, hase yeeshee shacabka ay ku hatigayaan kuna lugoynayaan.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa runtii khaasatan ninka la yidhaahdo Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, meel buu matelaa, Somaliland baa la yidhahdaa, Somalilandna Buuhoodle maaha. Waxaan ka codsanaynaa dhalashada inuusan ka tegin iyo nasabadda ee uu ku noqdo dadkii uu maamulka u ahaa, madaxda u ahaa. Buuhoodle madax uma aha, dadka shacabka iyo deegaankana madax uma aha. Taas inaanu caddayno oo xaqiijino ayaanu doonaynaa inuusan mas-uul ka ahayn dadka shacabka, madaxna uusan u ahayn, laakiin uu madax u yahay maamulka Siilaanyo iyo xukuumadda uu ku jiro. Meesha ay u darsadaan ee aan Buuhoodle ahayna uga howlgeli karo, laakiin deegaanka SSC uusan mar raba kusoo tahanbaabin. Waxaanu markaa si cod dheer ugu baaqaynaa inuu ka baxo deegaanka, si deg dega uga baxo oo si bilaa shuruuda uga baxo, kuna noqdo magaaladii uu ka yimi iyo Hargeysa.
Waa gartay.
Dhanka kale waxaan sidaas si leegeena baaq usoo jeedinayaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna ku sugan deegaanka. Runtii waxaan leeyahay Professor Cali Khaliif Galaydh ow, maanta waxaa tahay odaygii Dhulbaante, odaygii deegaanka, caqligii iyo maskaxdii baa lagaaga baahan yahay aad dadkaaga ku badbaadin lahayd kuna maarayn lahayd. Looma baahna inaad tidhahdo Salebaan ha baxo anna bix, ilaa uu baxo anna bixi maayo. Waxaa lagaaga baahan yahay maskaxdii iyo miyirkii aad ummadda tan ku maarayn lahayd, aad ku badbaadin lahayd, xataa haddii aad xukumi kari weydo sidii ay iyagu ugu badbaadi lahaayeen. Cali Khaliifna intaas ayaan leeyahay. Odhan maayo isagu ha ka baxo, waayo de waxa uu magaca uu sitaa Dhulbahanta ayaa aasaaskiisii lahaa. Marka magaalada ka bax ma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay adeerow miyirka u deji oo dadka caqliga u soo jeedi, oo haddii ay kula noqoto inay dadku iska hor imanayaan, waxa aad wadatona aanay dadku ku qanacsanayn, inaad magaalada aad si fudud uga baxdo ayaan rajaynayaa, oo aanad adiguna aanay dadku dhibaato ku noqonin arrintaas. Wixii kale
Cabdiraxmaan.
Shacabka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo digiyo dab leeyahay inay iyaga yihiin, waxaa la doonaya siyaasadaha loo kala dirayaa inay iyaga yihiin. Haddii aanay tashanna loo talin doono, haddii aanay tashanna in loo talin doono. Kelmaddaas waa kelmad macno leh. Haddii aydaan tashan waa laydiin talin doonaa, ama horgal soo raaca ama midaad tidhahdaan annagu talaa soo raaca, oo mid waliba siyaasad gaara iyo dan gaara wato. Walle haddaydaan maanta ka hortegin Berri baa idin shallayn doontaan oo ka qoomamayn doontaan. Intaasi ayaan kusoo koobayaa baaqayga guud ee aan u dirayo bulshada deegaanka SSC. Wixii su-aal aad i weydiinaysana, ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynaya, Sakariyo.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, oo wax su-aala ma qabo. Barnaamijkii oo dhan adiga ayaa qaatay oo waxi aad ka hadlaysay, waxaad ka hadashay iyo waxyaaba lamid ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Waad ku mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan ee noo soo gudbisay, Cabdiraxmaan Muuse Hayne.
Aada iyo aad baad umahadsantahay adiguna.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka shabakada Wargal 24, Cabdiraxmaan Muuse Hayne, oo ku sugan wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Damaam. Cabdiraxmaan ayaa waxaan ka wareysanayay xaalada Buuhoodle iyo fikirka uu ka qabo Khaatumo, dhaliisha hadduu usoo jeedinayo iyo hadduu ammaanayo amni iyo horumar. Barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Commentiga hoose ayaad xagga hoose kusoo qori kartaan, islamarkaana waxaad na weydiin kartaan su-aalaha aada qabtaan. Dhammaantiina waxaan jecelnahay in aanu soo gudbino fikirkiina, islamarkaana aanu fikirkiina aanu si wanaagsan usoo gudbino. Dadka qaar khadka telefoonka ayay soo geli karaan. Wixii lambarka telefoonka barnaamijka garan waayo, qeybtii hore ee barnaamijku lambarku ku qoran yahay, qeybtan barnaamijka kumaanu soo qorin nambarka, maadaama ay cilad farsamo qeybtii hore ee barnaamijka ay dhexda ay soo dhex gashay. Barnaamijka ayaynu mar labaad si live ugu jirnaa. Khadka ayaa si toosa loogu jiraa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka oo aad si live ugu jirto. Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlayso.
Waa mahadsantahay, Sakri. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariim Xuseen Xaashi oo jooga waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm.
Cabdiraxiim miya? Cabdiraxiim mise Cabdikariim?
Cabdikariim.
Cabdikariim, Cabdikariinow, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waad la socotay barnaamijka ayaan jeclaa.
Waa Sakri, aad baad mahadsantahay, waa la socday.
Haye, bal sidee u aragtaa xaaladda Buuhoodle hadda ka jirta? 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa ilaalada Xagla Toosiya ay weerar ku qaadeen xafiiska weriye Cali Dhagjar oo kamida wariyaasha deegaanka. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa hadda waxay gelaysaa xaaladaad kala duwan oo aan ilaa hadda sawir buuxa laga bixin karin. Bal sidee u aragtaa xaaladda Buuhoodle iyo fikirka aad ka qabto Khaatumo State? Ma dhaliil baad soo jeedinaysaa mise waad ammaanaysaa horumarka iyo amniga Khaatumo?
Sakri, horta aad iyo aad baan horta aan waxaan ku rahdaa bogaadin iyo waxaan ku rahdaa dhiirigelin baa waxaan ugu soo dirayaa dhammaan shacabka Khaatumo ee reer gobolada SSC laisku yiraahdo. Waana ku ammaanayaa ciidamada Khaatumo howlgallada isdaba joogga ay ka wadaan. Waxaan kaloo cambaaraynayaa wasiir isku sheega. Anigu wasiir dhihi maaye, banta gaarka laga leeyahay Hargeysa laga soo diraya ee shacabka iyo ummadda Khaatumo dibidaabyada iyo kuwada baan aad iyo aad u cambaaraynayaa. Waxaan kiri saxaafaddu ma aha laba caburi karo caburinta kuwada ee shacabka kuwoodooda degay ee walaalaha isku diraya baan aad iyo aad aan uga xumaay una cambaaraynaya. Waa nin dan gaara wataan dhihi lahaa, anigu dhihi maayo shacab buu matalaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u mahadinayaa ummadda reer Khaatumo sida ay mar walba ay maamulkooda iyo maxaan ku rahdaa arrimahooda iskaga kaashadaan, gacantana isku haystaan. Run ahaantii aad iyo aad baan midda kaleeto aan ugu soo hambalyanayaa ciidamada Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dalkiina idinkaa leh, nina dalkiisa nin kale ma xukumo, mana taliyo, una tali maayo. Marka ciidanka Siilaayo idinkaa ka awood badan, idinkaa ka firfircoon. Waxaan ku leeyahay guuleysta mar walba.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay xaaladda Buuhoodle way ku dambeynaysaa mar haddii uu Xagla Toosiye uu ku sugan yahay? Sidoo kale waxaad ka warhaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey uu alaaba waqtiga uu rabo uu Buuhoodle yimaado, Xagla Toosiyena waa yimaadaa. Sidoo kale madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif ayaa ku sugan. Ma lays oran karaa halkaa waxaa ka dhalan karta colaad iyo dhibaato hor leh haddiiba ay siyaasiyiin kale fikir kala duwan qaba ay ku sugan yihiin deegaanka?
Wallahi Sikriyow, horta waan arkaa mar intaa Puntland xaggana ka timaadaa, Somaliland xaggana wax ka dirtaa. Maamulka Khaatumo meesha waa joogaa. Anigu waxaan dhihi lahaa maamulka Khaatumo, maadaama meesha ciidankii jooga oo golo deegaan leedahay oo wasiiradii iyo waxaan ku leedahay xukuumadda ka shaqayso, inay meesha control oo ay controlaan oo iyagu awoodooda ay tusiyaan meesha inaan cid maamulka ahayn inay soo geli karin.
Sidee Cabdikariinow, aan kaasoo dhexgala, sidee u aragtaa fikirka ah Saleebaan Buuhoodle u dhashay?
Intaasaan kula tali lahaa.
Ma xumaa qofka Buuhoodle uu u dhashay, waan la soo dhawey karaa. Waxaan ku rahdaa waa nin gobolka u dhashado, ku tusaale qaadan karaan kuwa kale maamulada kale jooga, sidii haddeer generaalkii ciidamada walaalahooda oo kusoo biirada oo kale. Qofka in la caabiyo oo ma imaan karo la dhaho maaha, laakiin ha yimaadee si uu dadka, maxaan ku rahdaa, notification uu samayn oo kicin dadka uu nabadgelya ku jirta uu soo galo, laguna dhiirigeliyo oo waxaan ku rahdaa inuu walaalahooda kusoo biiro, oo waxaan ku rahdaa walaalahooda mujaahidiinta ee dalka u dhashay la tuso in dalka u dhashay uu xaq ku leeyahay. Laakiin ma aha in dad dan gaara kale ay soo diraan uu dadka walaalaha ahaa ee gobolka u dhashay uu afka isku geliyo, oo waxaan ku rahdaa taasaan mar walba ka xumay anigu.
Waayahay Cabdikariinow, su-aal baan qabaa. Marka reer Buuhoodle ay dhahaan Saleebaan Buuhoodle u dhashay, Cabdixakiim Xaaji Cumar Cami Buuhoodle u dhashay, maalin dhawito isbuuc ka hor waxaa dhacday in weriye lagu weeraray xafiiskiisii. Bal arrintaa wax ka dheh.
Waa run. Waxaan ku leedahay ina Camey wuxuu u dhashay Buuhoodle, Saleebaan Buuhoodle u dhashay. Waxaan ku yidhi wayna imaan karaan. Midda kaleeto, aniga taa uu imaan karaan igama aha, oo waxaan ku leedahay iyagoo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo dadka u shaqaynaya iyagoo wata ma aha. Odaytinimo u imaan karaan, carruurtooda iyo ehelkooda way soo booqan karaan. Ma aha inay iyagoo dowlad guuraysa ay meesha ku yimaadaan oo waxaan kule meesha isku dhac iyo waxaan ku leedahay wax kale ku yimaadaan. Waa in maamulka iyo madaxweynuhu iyo golaha wasiiradu oo arrinka iyaga ayaa go'aamin kara haddii cid kale imaan kara, cid kale imaan karaan. Laakiin aniga fikir ahaanteeda ma fiicna, waxaan ku radaa Salebaan oo qalabkiisi iyo xukuumaddiisi dubada ku wadato inuu Buuhooda iska soo galo oo ku kala baashaalo meesha, waxaan ku radaa oo iskaga ku dibdaabeeyo saxaafadii, wariyayaashii. Lagama baran reer Khaatumo in la caburiyo, waayo dad xora weligeed aan la gumaysan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka Buuhoodle ku sugan ee shacabka ee qaba fikirka Saleebaan Buuhoodle u dhashay iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, iyaga dhammaantood maxaad ugu baaqaysaa? Maxaadse u malaynaysaa xaaladda Buuhoodle ugu dambeyn way ku dambeyn doontaa?
Waad mahadsantahay, Sakariye. Horta halka waxaan aad iyo aad uga salaamayaa bahda warbaahinta aada ugu horreysid dhammaantood, ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogaan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay war gobollada idinkaa u dhashay, warka qarbujoogaada oo Sool iyo Sanaag adigaas iskale, nin Hargeysa ka yimi iyo nin Garowe ka yimi iyo nin kale toonna ma laha. War gobolkiini idinkaale maanta waxa Khaatumo isku hadlayso ay ku faanto waa gobolka Cayn iyo degmooyinkooda, oo in dhaweydba kolley aan arrimahan ku farxayay ay kasoo baxayeen. Waxaan leeyahay gobolkiina idinkaale, war gobolkiina yaa cid kale waxaan ku leedahay aysan u hanqaltaagin iyo aysan isdhihi idinkaa xukumi kara idinkoo jooga. Waxaan ku leeyahay ummadda maanta ku sugan Buuhoodan, waxaan leeyahay war gobolkii idinka jooga maanta, waxaan ku leedahay geesinimadana waa laydinka bartay, gobolkiina idinkaa xukumi karee xukunta.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin, waan kugu mahad celinayaa sida aad igala soo qayb qaadatay barnaamijka. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin oo ku sugan Stockholm, caasimada waddanka Sweden. Waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Khaatumo. Wuxuu fikir kala duwan ka bixiyey xaaladda Buuhoodle, wuxuuna baaq usoo jeediyey reer Buuhoodle iyo dhammaan reer Khaatumo, isagoo diiradda saaray in reer Khaatumo loo baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan. Barnaamijka xagga hoose ayaad commenti nooga dhiiban kartaan, islamarkaana waxaad noo soo gudbin kartaan su-aalaha aada qabtaan si aanu siyaasiyiinta kale ugu gudbino. Sidoo kalena waxaad noo soo gudbin kartaan fikirka aad ka qabtaan xaaladda Buuhoodle iyo Khaatumo, hadday dhaliil tahay iyo hadday horumar iyo amni ay labadaba tahay.
Hogoosano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranadaguya.
Doonaa xaaladda Buuhoodle iyo sidoo kale maamulka Khaatumo xaaladda uu xilligan ku jiro. Dad badan ayaa khadka teleefonka nagala soo qayb qaatay, dhammaantoodna waan u mahad celin doonaa. Barnaamijkana waxaa jecelnahay inaad kasoo qayb qaataan xagga hoose ee commentiga, sidoo kalena aada noo soo gudbisaan su-aalaha iyo sidoo kale fikirka aad ka qabtaan xaaladda Buuhoodle. Barnaamijka waa Toddobaadka iyo Xaashi oo si toosa uga imaanaya waddanka Sweden.
Habeena badan baan hurudoy, xamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, xamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Cali hashaydan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Cali hashaydan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga.
Barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Axmed Xaaji ayaa iisoo qoray Saleebaan Ciise oo ahaa madaxweynihii hore ee SSC hadda waa wasiirka Somaliland. Ma is leedahay Cali isna salaan ayuu ka dhiganayaa reer Khaatumo oo Somaliland ayuu u socdaa? Axmed Xaaji, anigu ka shaksiyaan nin wariye ayaan hay, su-aashaas kama jawaabi karo, laakiin waxaan rabaa inaan kuusoo yeero gudbiyo jawaab uu dhowaan bixiyey madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh xilli uu kasoo degayay gudaha magaalada Buuhoodle oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wuxuu Cali Khaliif Galaydh uu sheegay in uusan Khaatumo uusan salaan ka dhiganayn, islamarkaana ay Khaatumo ay tahay maamul horay u socday, islamarkaana tallaabo hor leh qaaday. Sidoo kalena wuxuu sheegay Cali haddii uu Somaliland tegayo in uu joogi lahaa Muqdisho oo uu madaxweyne ka noqon lahaa ama ra-iisul wasaare, waa sida uu isagu sheegay. Wuxuu kaloo uu sheegay Cali Khaliif Galaydh inuusan haba yaraatee u socon Somaliland, dadka reer Khaatumona uu ku hogaamin doono cadaalad iyo horumar. Intaas ayaan ka xasuustaa jawaabtii Cali Khaliif uu ka bixiyey su-aashan ah Khaatumo ayaad ka dhiganaysaa salaan. Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Xaaji oo fikirkiisa noo soo gudbiyey, islamarkaana na weydiiyey su-aal ku aadan Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Barnaamijkeen wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Waxaad noo soo gudbin kartaan fikirka aad ka qabtaan xaaladda Buuhoodle, Khaatumo State xaaladda ay ku sugan tahay iyo mideynta Khaatumo iyo Maakhir sida aad u aragtaan. Barnaamijka wuxuu ku sugan yahay gabagabo oo xaalad waxaan jecelnahay inaan barnaamijka soo gabagabayno, maadaama barnaamijka uu si live u soconayo, islamarkaana aanu jecelnahay dhammaantiina inaan fikirkiina soo wada gudbino. Intii kasoo qayb qaadatay iyo intaan kasoo qayb qaadanba waan u mahad celinayaa barnaamijka, waan u mahad celinayaa dhammaantoodba.
Kay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadii hurudoy.
Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda Buuhoodle, sida aad u aragto, fikirka aad ka qabto Khaatumo, hadday dhaliil tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay. Maxaad usoo jeedinaysaa muwaadin, maadaama aad ka mid tahay dadka reer Khaatumo? Barnaamijkana waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta Toddobaadka. Isagoo celisa waxaad ka daawan doontaan shabakada Horufadhi Online, oo haddii Ilaahay aanu soo gudbin ilaa caawa aanu soo gelin doono isagoo oo live ah. Barnaamijka waa laba qaybood ayuu ahaa, qaybtii hore iyo qaybta labaadba. Haddii Ilaahay iyada oo dhammaystiran ayaanu soo gelin doonaa website-ka Horufadhi iyo websaytyada reer Khaatumo dhammaantoodba. Waadna mahadsantihiin inta live-ka hadda iyo aragtana. Waxaan jeclahay inay iga soo weydiiyaan fikirka ay su-aalo iyo fikirka ay ka qabaan Khaatumo, xaaladda Buuhoodle sidaad u aragtaan.
Away hanaagadaye.
Habowsano weligeed halaysano sida xoolihiiba xiranaguya doqombo. Habowsano weligeed.
Waxaan u jeedaa dad fara badan oo commentiga way awoodi kari waayey inay bixiyaan. Dabcan waxaan jeclahay in uu khadku ka culus yahay. Dhammaantiina waa idinka raaligelinaya inta khadku culus yahay. Intaan ka qayb qaadana barnaamijyada dambe ayay ka qayb qaadan doonaan. Barnaamijka intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa barnaamijkan soo gudbinayay anigoo ah Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi. Waxaa xagga farsamada iga caawiyey saaxiibkayga Saalim Maxamed oo aan ku sugannahay stuudiyiisa maanta. Wuxuu barnaamijku ka imaanayay waddanka Sweden, khaasatan gobolka Umeå ee waqooyiga Sweden. Barnaamijka intaan ka qayb qaadan toddobaadka dambe ka qayb qaadan doonaan waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta. Isagoo celisan waxaad ka daawan doontaan website-ka Horufadhi Online haddii Allaha awoodda laga helo. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waa Sakariya Saxaafi oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.